Waxaa loo dheg taagayay ayaamahan laba arrimood oo xisbiga laga sugayay inuu war ummadda ka siiyo. Toore waxa weeye wadahadalladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka. Muddo dheer baan wada hadlaynay saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Tafaashiisheeda iyo cidda ee dalana war gaar aanu ka soo saari doonaa. Waxaa kaloo iyana jirtay safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen oo ay canaan la yimaadeen oy digniin la yimaadeen oo yidhahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horusocodkeedu hakado in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doonno, sidaanu xolo qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn. Iyadana mowqifkii xisbiga waanu u sheegnay, axsaabta kalena way sheegtay, iyana talooyin bay keeneen wax ku oola oo haddii la qaato wax tari lahaa. Taasina tafaasiisheeda waanu geli doonaa. Iyana war buuxa iyadoon la siin nimankii wax lagu heshiis yahay aanay qaadan ayay tegeen. Dee waxay yeeli doonaanna iyagii u taalla iyo warbixintay soo celin doonaan.